Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal fanaanka weyn Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaacii Hirgalay. Soo dhowayntani ayaa waxaa ka qayb qaadanayey boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimiday darifyada magaalada Boorama. Dhalinyar iyo haween ayaa u badnaa dadka soo dhoweynayey Hilaacii Hirgalay. Soo dhowayntani waa ay ka duwanay soo dhoweynihii hore ee loo samayn jiray bahda fanka ee imanaya gobolkani Awdal. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, Hilaacii Hirgalay, ayaa waxa uu magaalada Boorama ka soo galay dhinaca galbeedka magaalada Boorama, isaga oona maalmihii ugu dambaysay ku sugnaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Fanaanka weyn Hilaacii Hirgalay ayaa dhallinyaradii iyo haweenkii soo dhoweynayey waxay ku dhawaaqayeen ereyadani. Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey guddoomiyaha xaafadda Xaasleyda Sulaymaan Xuseen Aadan, isaga oona ka warbixiyey.
Fanaankeenna qaaliga ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo ka soo kaxaynay xuduudda Somaliland iyo Jabuuti, magaalada Luyacdaan ka soo kaxaynay, shalay galab u boqonnay. Ilaahay inagu suurtageliyey inaan soo gelino magaaladeena Boorama, han kana soo gelino xagga galbeedkan ka soo gelino ee xaafadda iyo Naxaasta iyo meesha ka soo gelino. Dadkiisii, faamiligiisii, saaxiibadii, ehel iyo qaraabada dhammaantiis aad u soo dhaweyseen, aad ugu mahadsantihiin.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay abwaanka weyn ee gobolka Awdal Cabdixakiin Qiiq, oo isagu ka mid ahaa abwaanadii sida weyn u soo gacan qabtay fanaan Hilaacii Hirgalay.
Hadalka kusii badina maaha, aad baad u mahadsantihin. Kollay nin kastaaba waxa uu wax ku yahay waa afartaa weeyaan. Adeer, ninkii macnaha nin walba kuwa inuu tixgeliyo weeyaan, waa dadkaas weeyaan taan xiniinta ku leenahay, waa kuwaas weeyaan. Wabilaahi tawfiiq.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, isaga oona tilmaamay.
Run ahaantii maanta ma qiyaasi karo shucuurteeda. Ilaahay baa mahad iska leh, nabadqab iyo caafimaad qab dib isku kiisii celiyey. Waxaanan 100% aad uga mahad celinayaa sida quruxda badan, sida ballaaran ay soo dhaweyseen dadkaygii. Run ahaantii ma qiyaasi karo shucuurteeda, dib baan isku warsan doonaa, balse waa idiga mahad celinaya sida soo dhaweyseen. Aad baa mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhowayntani ayaa ahayd mid aad u ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen haweenka dhallinyarada, kuwaas oo aad u jecel fanaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Waxaanay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo sidoo kale sacbo iyo alalaas aad u qurux badan. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Star, Boorama.